Nin taajiraba isagoo niman akhyaartiisa ama asxaabtiisa la fadhiya ayaa ninbaa su-aal weydiiyey oo ku yidhi: "Hebelow, runtii adigoo raaliya su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay," buu yidhi, "maadaama nin taajira aad tahay, ma noo sheegi kartaa goorta aad dareentay sacaado iyo raaxo iyo wixii aad ku dareentay, wixii aad ka heshay sacaadada iyo waqtiga aad sacaadada dareentay ama raaxada aad dareentay? Ma noo sheegi kartaa, maadaama nin taajir oo lacag la aad tahay?" Ninkii taajirka wuxu uhi: "Wallaahi, marka laga sheekeynayo sacaadada iyo raaxada iyo qofku inuu rayrayn helo, afar marxaladood baan soo maray," buu yidhi. "Afar xaaladood baan soo maray," buu yidhi. "Xaaladda koowaad," buu yidhi, "anigoo sacaado raadinaya ayaa waxaan isku dayi jiray," buu yidhi, "wax kastoo naftaydu rabta inaan helo. Taasi waxay keentay inaan iibsado wax kastaba, wax kastay naftaydu jeclaato waan iibsan jiray," buu yidhi, "si aan sacaado u helo. Balse maxaa igu dhici jiray," buu yidhi, "markaan waxaa iibsado ee muddo yaraan haysto, markaba raaxada iyo macaankan uu iga tegi jiray, sideedii hore ku noqonayo. Marka sacaado daa'intoo sii joogta mabay ahayn," buu yidhi. "Xaaladda markaan arkay," buu yidhi, "ayaa haddana aan xaalad labaad galay," buu yidhi, "si aan sacaado iyo raaxo u helo," buu yidhi. "Xaaladda labaad maxay ahayd?" buu yidhi. Wuxuu waxaan isku dayay waxa ugu qaalisan inaan iibsado si aan sacaado uga helo, raaxo uga helo. Waxaan iibsan jiray, buu yidhi, fardaha ugu fiican. Waxaan iibsan jiray, buu yidhi, baabuurta kuwa ugu qaalisan in lagu jecel yahay. Waxaan iibsan jiray, buu yidhi, dahabka iyo waxyaalaha qaaliga ah, diamond, waxa ugu qaalisan ee dadku ay xiiseeyaan ee dahabka ah inaan iibsadaan isku dayay, buu yidhi. Runtii markaan iibsaday, buu yidhi, anoo sacaado raadinaya, markaan iibsaday bahaladaas oo dhan ayaa waxa dhacday, buu yidhi, muddo yaroo kooban baan raaxo dareemaa iyo sacaado, laakiinse haddana sideedii baan ku noqdaa, buu yidhi. Marka waxaas in yar markaan dareemo, markaan isa iibsado, in yar baan raaxa nafsiyaadkaygu ay dareemayaan, kadibna maxaa dhacaya, buu yidhi, sideedii horen ku noqonayo. Xaaladdana markaan eegay inaanay anfacan, buu yidhi, xaalad saddexaad baan galay, buu yidhi. Oo maxay ahayd, buu yidhi? Waxaan ku fakiray, buu yidhi, inaan iibsado mashaariicda ugu waaweynba inaan anagu yeesho. Wuxuu yidhi, waxaan iibsaday tiim kubadda ciyaaro caalamiyaan iibsaday, buu yidhi. Waxaan iibsaday, buu yidhi, warshado ayaan iibsaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ka qayb qaato oon sahmi iyo sheer ku darsaday mashaariic waaweyn si naftaydu sacaaday raaxa u heshay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, taasina may daayiminoo mar alle markaan iibsado ee xoogaa aan raaxadaa yaro dareemo, markiiba raaxadaa waan waayayo, sacaadadaasi may sii jirana, way iga tegaysa, buu yidhi. Sideedii horumaan ku noqonaya, buu yidhi. Anoo xaaladdaa ku jira, buu yidhi, ayaa maalin maalimaha ka mida anigoo majlis fadhiya ayaa nin qaraabo nahay wax iga dalbaday. Ninkii qaraabada ahayn baa wuxuu igu yidhi: "Hebelow, waxaa jira niman ciyaal yarar baa jira oo runtii naafo ah oo xagga muxuu ahaaye jidhkooda naafo ka ah. Waxay u baahan yihiin," buu yidhi, "kursi ama bahal ay ku fadhiistaan oo runtii ku shaqaynaya, muxuu ahaaye, laydhka ku shaqaynaya ama korontada ku shaqaynaya oo runtii ay wataan bay u baahan yihiin," buu yidhi. Marka waa ciyaal yar oo curyaamiin ah oo runtii u baahan baabuur ay runtii ku socdaan. Arrintaas ii weydiistay, buu yidhi. Arrinta markuu iga dalbaday ninka aan qarabada nahay, igu yidhi ciyaal yaroo baahida qabaa jira, wuu igu celceliyey, buu yidhi, dhowr jeer buu igu celceliyey. Markii dambe waan aqbalay, buu yidhi. Markaan aqbalay, shardi buu igu xidhay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaba alaabta waan soo iibinayaa oo kuraasidaa yar, baabuurta yar ciyaalkaasi u baahan yihiin waan soo iibinayaa, laakiin markaan soo iibiyo waxaan rabaa inaad i raacdo oo markaan u qaybinayo aad ila joogto." Intaa markuu yidhi, waxaan ku uri: "War ma iga daa, anuu mashquul baan aho, xaaladeeda waad la socotaaye, miyaad iga deysid?" May, buu yidhi. Aakhirkii waan ogolaaday, waanu israacnay, ciyaalkii yaraa baan u tagnay, baabuurtii baan u qaybinay, buu yidhi. Baabuurtii ay ku ciyaar ay fuuri lahaayeen, waa ciyaalkii curyaamiinta ahaaye, ayaan u qaybinay, buu yidhi. Markaan baabuurtii sidaa ugu qaybinay, buu yidhi, ayaa ciyaalkii farxad ay bilaabeen inay baabuurta fuulaan, ay dhaqaajiyaan, oy weliba ku ciyaaraan baabuurtii aan u soo iibinay ee muxuu ahaayey ku shaqaynaysa, muxuu ahaayey, korontada ku shaqaynaysa. Wuxuu yidhi, xaaladdaa markaan arkay, buu yidhi, horta waan farxay, buu yidhi, laakiinse waxaa igaga farax badnaa, buu yidhi, ku yaroo oo curyaan ah ayaa lugtay qabsaday, buu yidhi. Markaan isri dhaqaaq iyugu dhegay, kii yaraa baan saa u eegay, buu yidhi, isna wejigaygu eegaya. Markii dambaan ku yidhi: Maxaan kuu qabtaa? Oo dee maxaad u baahan tahan kuu qabtaa? Muxuu ahay lugta isiidaa, maxaan kuu qabtaa? Kii yaraaba kelmad cajiiba igu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, wejigaagan eegaya si Ilaahay maalinta qiyaamaha aan ugu sheego inaad naga farxisay oo sacaado aadna siisay oo noo keentay baabuur aanu ku soconno. Intaa markuu igu yidhi buu yidhi, markaasaan helay sacaadadii xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd, markaas igu soo degtay buu yidhi. Farxad, rayrayn, naxariis, sacaado markaasaan helay buu yidhi. Xaaladeedu way isbedeshay buu yidhi markaas. Halkaa marka xaaladeedu isku bedeshay buu yidhi, ilaa maanta waxaan ka shaqeeyaa shaqadaas buu yidhi. Ilaa maanta waxaan wax ku bixiyaa meelaha wanaagga iyo ixsaanka, waxbaan ku bixiyaa oo shaqadaa maan joojin buu yidhi. Markaas sacaado waxay igu horeysay buu yidhi nolosheeda maalintii carruurta yare curyaamiinta aan u soo iibiyey baabuurta ay ku soconayaan.